Sanad kadib jaamacaday aadi rabaan. Waa inaa gabdhaha baraa make up, inay make up marsan karaan, inay had sii bilaabaan, wiilasha labistaan see wax kaa yihiin.
Aniga iyadeen waa jecelnahay, joorariyaa laga dawada saasaysan u dhicin.
Waxaana lagu leeyahay physics bar. Haddaadan aqoonin waxyaabaha physicska oo la xiriiro physics, ma bari kartiin. Igbaxa idinka xataa wejigiin ma begine. War baxa, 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 buwaagtiina qaato, kuwa baxa xataa buwaagtaan ka daba qaat. Socdo, socdo, baxa, hala baxo. Aabay, aabay, status le waxaa lasoo dhigaa, anina amaan dhigaa.
Hey, Qasali.
Sikriya.
Seeta walaal?
Nood bixin miya?
War waa jooginayo. Niyo maalin walba waxaa la yaabanahay saxaab intee u labistaa horta? Intee hadda?
Meel ma aadi. War ani subaxi markaa hurdada kasoo kaco waa libisanaa, qolkaan fadhigaa soo galaa, TV-ga marna taleefanka iska daawanaa. Intee kaloo loo libisanaa niyo? Hadhowna 6 saac camal waa iska siibaa markaan.
Bismillah. Macquul miya nin jaamacad dhameeyey oo gurigii la usoo labisanayo? Niyo magaalka gal, dadka la sheekayso, shaqo raadi. Nin jaamacad dhameeyaa taa meeshan maxaa u fadhisaa?
Sikriyo, adigoo kugu khasaarsaa walaalka igu weynaataa, maba xishoonaysid miya? War ani nin wax bartaa see qof dhihi karaa shaqo isii? Maba dhihi karo, waaba ka xishoonaa, waxaas waa yaxyaxsanahay. Nin aqoon-yahana aniga dee qofkan aqoonteeda shaqo igu sii karin, ma shaqo isiiyaa qof dhihi karaa?
Firi, firi. Mamarsidaada waa dareemayo ani. Maanta haddaa shaqo geeyo, nin shaqaysanaya ma tahay? Shaqaa kuu haaya, nin shaqaysanaya bis ma tahay?
Waa shaqaysanaa, laakiin shaqo raadi ay dhihin ani.
Okay, adeer Cabdi iskuul oo leeyahay, wiil amiir lahaa, wiilkiisa amiir lahaa. Aa maamulo ka eh. Iskuulkaasa ku geynaa, macalin ka naqane, ma shaqaysan kartaa le bas hay ceebeen.
Waa shaqaysan karaa haddii geebo. Waa diyaarsanaa haddii gee ani. Horaa ka shaqaysanaa adi.
Hay, nabad.
Cilmigaa soo bartay Ilaahay waa ogyahay meeqa sana lacag bixinaya.
Nabad niyo, waa kana xafiiskii, ana hay ceebeen saaxiib.
Zikri, hay, soo dhowow.
Hay amiir, see tahay?
Alxamdulilah.
Niyo waa kana anoo wiilka walaalkay ku sheegaya, ma fahantay? Marka waa kana ani shaqaa kasii daasanayno.
Haye haye, bal waa yahay, insha Allah. Haye. Soo fariisa Khazali. Maasha Allah. Magacaagu ii kaa soo horeeyey, soo dhawow. Waxaan rajeynayaa shaqada aan kuu diri doono inaad kasoo bixi doonto.
Weliga ani shaqo ma guul dareysan adi. Xaafadda markaa joogo, hooyadii markaa wax ii dirto horaa ka keenaa. Shaqo Khazaali loo diray oo lagu guul dareysta ma jirto. Shaqo kasto xaafaddaana liigu jecel yahay adi shaqada.
Khazali, horta meeshaan xaafad ma aha, meeshaan goob waxbarasho waaye, iskuul waaye. Arrintaada way soo gaartay iyo waxaa baratay iyo waxaa soo qabatay. Haddana waxaa kaa rabaa mas-uuliyadda iskuulkan inaad kasoo baxdid, macallinnimadaadana ee noqoto mid loo bogo.
Insha Allah, insha Allah, adna si fiican wax u bari doonaa. Ani maadada dhigaa marka.
Maadada dhigaa ah?
Ha.
Maadadii adag ku takhasusto aad taqaanaa?
Ani maado waxaa jirto yaraanteed aa jeclahay oo mar kasta saas excellent aa liigu qori jiray, maadada physicska.
Wow, physics aa taqaanaa?
Haa, physics waa aqaanaa.
Waxa aa raadinaya waxay ahayd macallin physics oo farta ka xiran. Inaad kasoo bixi kartidna waa iga muuqataa. Maanta laga bilaabo waxaa kuu diiwaangelinaya inaad physics iskuulkan aa macallin aa ugu tahay. Haddana xiise taaganaa galee.
Hay, haddaba waa shaqo galaa.
Hadda xiisaa ku geynaa, nabad.
Hay, mushaar ma jiro?
Adi nabadaadi mushaar waa ka heshiiyeynaa.
Hay, nasoo.
Macallin, soo dhawow, fasalka fasalkaaga waaye. Ardayay asmaqalno, hal is dhegeysto. Maanta waxaa idin wadaa macallin cusub. Macalinkan waxaa la lahaa Macallin Khazali. Asiga ayaa idin dhigi doona maadada fiiskiska. Maanta laga bilaabo macalinka ugu fiicnaa aa hesheen. Macalinka halala shaqeeyo, hala soo dhaweeyo, haddana xiisadiisuu sii gudgalaa. Hay macallin, khayr badan.
Arday, waa mahadsantihiin. Macalinka idin sheegay magacaygu waa Khasaali. Maanta waxaa idin dhigi doonaa maadada physicska. Maanta laakiin waa introduction. Maanta waa isbaranaynaa. Qof walba waxaa rabaa inuu magaciisa ii sheego. Maanta marka xiisadda inta ka dhiman isbarasha ku qaadanaynaa. Adiga magacaaga?
Maxamuud Macalin.
Ani magacay Marsal waa.
Hani.
Cabdullaahi.
War waxaa magac maaha yaaqaay. Idinkana saddexdiina iyo dadkiina haray magac fiican ma soo wadiin, waa ogaay. Dhib ma leh, jaamacadan ila diyaarinaa. Hal sana jaamacadda idinkaga dhima, hal sana kadib jaamacada ugu gudbaysiin. Inaa libiska iska diyaarisiin waa libiskan waxaa mala qaadan karo. Gabdhihiinana make up inaad soo marsatiin waaye. Xiisaddeena maanta intaas kusoo gabagabeynaynaa. Beri is arkeynaa insha Allah. Beri xiisaddaa idinkulaha idin imaanaa insha Allah.
Raa Khazali, arag mee soo jiif. Khazali.
Ah.
Aaw shaqada lagu geeyey maanta xiisad ma leeno?
Ha ha, hadda aada, hadda aada.
Kac, waa daadee 2 saacad muraya.
Xalana xiisad iyo ardada wax ma u diyaarin, cashir ma u diyaarin, maxaa sameeyaa? Waaba ilow in shaqa ligeeyey.
Anaa aqaan adi saa u yeelaya. Assalaamu calaykum arday. Wallah maanta waa ceebeysanaya. Hurdaa ila tagtay, xalna wax ma diyaarin. Alla see yeelaa. Waaba iloob in physics dad bar lii dhahay. Anaa aqaan su'aalaa weydiinaa. Maanta xiisad ma jirto. Waxaa rabaa maanta inaa ogaado casharada hore iyo waxyaabihii aad soo qaadateen maadadan physicska intaa ka taqaaniinaa rabaa inaa ogaado. Marka su'aalaha isweydiinaynaa maanta xiisadeena su'aalo waaye. Waxaa ka bilaabeynaa yarkaa safka hore fadhiyo. Waxaa ku weydiinaa, dooro ayaa waxa ay ukun ay ku dhashay guriga korkiisa. Qoraxda heerkulkeedu waxa uu ahaa 45 degree centigrade. Ukuntii dhulka ayuu kusoo dhacday, ma aysan jibin. Haddaba maxay tahay sababtay u jibi weysay?
Sababta waxaa waaye meeshay saarneed iyo dhulka isku dhawaayay.
Iga soo bax, iga bax faska, iga bax, orod bax. Ardayay, su-aasha jawaabteeda aa idiin sheego. Ukunta sababta u jibi weyse maxay tahay? Waa ay bisleed, sababtoo ah temperatureka kuleelka saa'idka way bislaatay ukunta kor markii la saaray. Gabarey, su-aashan adaa iskale. Ayeeyadaa ayaa waxa ay gashay suuli wada mutuleel ah. Mutuleelku waa uu qoynaa. Markii ay soo gashay way simbirraxatay. Haddaba maxay tahay sababta u jibi weyse? Maxaa waaye?
Aniga iyadeen waa jecelnahay, joorar yaa laga dawada saasaysan u dhicin ee u jabin.
Joorada u dhignay. Iga soo bax, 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 soco. Maxaa waa dadkan physics maala barto? Wiilkan hore fadhiyo, su-aasha aan ku weydiinayo waa su-aal orodka iyo socodka iyo accelerationka la xiriirto. Xaliime iyo Faarax ayaa tartan oroda waxa ay kasoo bilaabeen Ex Control Afgooye. Saacaddiiba waxa ay jaraayeen 10 kilometer, 10 kilometer per hour. Sebiana markii la soo maraayey, Xaliimo fartay ka jabtay, way kuftay, fartay ka jabtay. Markii la gaaray Ex Control Balcad, tartankii waxaa ku guulaysatay Xaliimo. Haddaba maxay tahay sababta uu Faarax ugu guulaysto oo Xaliimo ugu guulaysatay?
Mid mootoolaha hore usii wado gabadha.
Bajaaja soo raacday. Imood, imood, soo bax, soo iga bax, iga bax. Wax bartayaalaad tiine. Fiiri, idinka inaad wax baranayn waa ujeedaa kodhe. Iga baxa idinka, xataa wejigiin mu begine. War baxa, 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 buwaagtiina qaato, kuu baxa, xataa buwaagtaan ka daba qaad. Socdo, socdo, baxa, hala baxo. Maa wax la barto? Maxaa waay iskuulka maxaa laga soo doonaa? Dadka aa physics inaa udhigi rabo wax inay bartaan ma waraa, maxaa wax u dhigaa?
Macalay, waxba ha ii fiigsanaanne, ardayda galaaska ii fadhida aw.
War ardada arda wax baranaysa maa madax adeeg. War ardayga marka physics la baraya waxaa la rabaa maskaxdiisa inay furan tahay.
Ardayda maskaxdooda ma furna miya?
Ma furno.
Assalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Ardayda fasalkan aa u dhigaysa waa ardayda ugu fiican ee iskuulkan, ayagaa ugu sito fasal ahaan. Markaasaa leedahay wax ma baran karaan, sabab?
Fasalka ugu fiicnaa waa leedahay. Ani hadda waxaa qorsheynaya fasalkaas inaan wax fiican baro, magacyada aan ka bedelo.
Maxaa bartay? 2 maalinaa joogtaaye, waa kaa sabuuradda oo eber ahe. Maxaa bartay? Ii sheeg.
Maxaa barta? Xataa wax fiicanaa bare. War aniga labada maalin aa meesha joogo waxaa ardadan aa u diyaarinaya oo aa baroyaa jaamacad. Sanad kadib jaamacaday aadi rabaan. Waa inaan gabdhaha baraa make up, inay make up marsan karaan, inay had sii bilaabaan wiilasha labistaan see wax kaa yihiin. Waa diyaarinoyaa hadda. Fiiri, ado camal inay noqdaan may rabtaa?
Ani gabdhaha make up ii bar maa ku dhahay?
Adi shaatigaa 6 maalina wadataa. Ado camal inay noqdaan maa rabtaa? Maamule ardada jaamacada u socda waa in la diyaariyaa.
Waxay adi zaa'idaaba tahay, nin wax yaqaanaa kuu malaynaya, cilmi yaqaano. War eberkaagaa tahay niyow. markii
Eber mi dhigi kartaan? Cilmi waa aqaanaa, shahaadadeeda A+ waa.
Shahaadadaada agriculture kuu qoran, beeraha iyo waxaasaa baratay. Macalinimana man lagugu talagelin. Adiga walaalkaagana faataaliyaal isna caatiin, waxbarashana graduation ma gasho. Please, iskoolkayga bax.
Mushaarkiisii labada maalin aad joogo, mushaarkiisa.
Magacyada iskuulka, magacyada ardayda aa ka bedeshay iyo make upka maa mishaar kugu siinaa?
Labada maalin ani meesha aa joogo oo waqtigeeda aa joogo oo 6 saaca baxay, mushaarkeeda aa kaa waayo, meesha kugu soo weeraraa.
Ya?